Nimankiina Samaroona waxa weeyaan meesha dee waa social media oo si khaasa dee waa TikTok, Soomaali oo dhan bayna dhegaysanaysaa. Markaynu danihiina ka hadlayno, inaynu si dee maaragtay wanaagsan uga hadalno weeyaan. Reer walbana way leeyihiin naadir kabaqaad iyo horgal iyo turus baabuurta turuskaa
Garaaca shaashada noo garaaca, wuu gogo'aya saaxib, idinkoo raalliya please. Aad baa umahadsantay inaad
Ma ninka Isaaq waan la doodi karaa, waayo waxbaa naga dhexeeya, laakiin nin Samaroona meeshii ila jooga haddaynu ka wada doodno maaragtay danihii dalkeenna oo weliba isagoo Somaliland difaacaya, inaad kaasoo kale chance la siiya maaha. Marka anu waan idinka baxaya, meega kusoo dhowaada, danihiinna si toosa u maaragtay u wajaha, cidna ha u daba fadhiisanina, cidna ha uga haybaysanina. Waa mahadsantihiin.
Waasow kelmad yar baa odhanaya anigu.
Aad baa umahadsan tahay. Macnaha ka gada buursiye ee badada goonida u tuman ee waxa weeye Somaliland. Horta wax Somaliland la yidhaha ma jirta dee inadeer.
Horta laba kelmadood ma idhahdaa?
Somaliland waxaa la yidhahdaa waa afgobaadsi. Macnaha nimankan Isaaqa ah aan deriska nahay waa dacawo halkay ku madaqday kuma caluusha.
Waa lagaa horreeyey.
Waa ku sineen nokadi waxba cid annaga anaa ugu horreeyaba, anaa qol kale sooma. Waxaa jira nimanka Gadabuursiye meelaha wareegaya dila dee inadeer. Carbal magaaladaan jooga nin Gadabuursiye waxa weeye waxa hala imaado lama iman karo. Innagaa laynaga arkay. Waa in inanka Gadabuursi waxa weeye laba loo kala baxo. Anu Gadabuursi baan ahay, qadiyad baan leeyahay, bottom baan leeyahay, waa in la garaaci karo. Haddaynaan inagu qaban waxa weeye dabcan cadow kasta waa u jabaynaa. Marka Somaliland markii hore afgubaadsi bay ahayd, Sool oo xataa lafteeda qayb ay ka joogtay markaasayba afgubaadsi ahayd. Iminka oo lagu kala tegey oo dadku kala carareen oo qolo kastaaba ay dib eegis ku samaysay wixii ka qaldamay, inaadaro inanka Gadabuursiye waxa weeye halkaasi kulaalaya waa 10 gubaa ka dhacay. Wallaahi habeenna wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, laakiin dila dee inaadeer waa la dilaa doqonka xune iyo
Ugaasow adiga Awdaliisti isku magaalada way naga baqaan. Awdaliisti way naga baqaan, carcidaa sheegato.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay Maxamed baa sii deynaynaa. Maxamed waa dhex fadhiista. Maxamedoo waa nin qoladan mataqaanaa deriskaan nahay waxaa la
Waliya horta heedhe, waliya horta anu sida cadaaladda waxaan u aqaana marka hore yow Daarood iyo Isaaq markay doodayaan wax isku hayaan.
Horta Daaroodkan aan daba wadaan baan horta garan waaya inaadeer. Daarood waa dad Soomaaliyeed.
Ma horta laba kelmadood anigu horta laba kelmadood oo ka baxay, anu mayga malihi imiga qof dad kala xaq u leh, anu waa hadlay mogta.
Maya, anaa ku sinay kaadi mayna. Waxaan jecelahay
Buqcadii waqooyiga laga hadlayaa intii ku noolayd ku soco.
Ikaadi inaadeer mayna, waxay soo celiyaan nimankan Isaaqi. Ee nimankani Gadabuursi waa afhayeenkii Harti. Waxa wanaagsan aqliga iyo aqoonta in laga shaqaysiiyo, maaha qofka biniaadamka inuu iska hadlo. Halkaad hadalkaaga dhigaysa iyo cagtaada halkaad dhigaysa inaad ka warqabtaa shay aad u muhiima. Nimankan Harti waa niman dee Daarood ahaa, afhayeen bay leeyihiin. Afhayeenkooda horta ma taqaanaan? Nin afhayeenaa jira oo iyaga waxa weye afhayeen u ah. Ee waxa halkaa iga baxaya aniga waa macnaha in Isaaqa iyo Gadabuursi isgarabsadaan. Isaga su-aal baan mar dhowto weydiiyey, waxaan ku uri inna Gadabuursi maydiin abaaliyey? Samaroon marna abaal ma kuu galay? Uu ka masuugay Maxamed laftigiisu may buu ku leeyahay. Maxaan u leeyahay su-aasha? Waxaan jecelahay kan Gadabuursi ee nacaska ah ee lugtu laaban tahay ee meesha wax moodaya inuu qaato oo u fahmo. Macnaha niman maaha ka garaabi karaa, waa nimankaa waxa weye dirnimada baabi'iyey, waa nimankaa kolba meel galaya, waa nimankaa meel loogu hagaagaan lahayn. Xataa waxa weye koodii weynaa 70-ka sano jiray baa waalan, waa ciraan galaad huwanay soo ma. Marka walaal waxaan qabaa Isaaqoo Isaaq ahaada, bilaahi calaykum, annahay waalina, annahay dhibina, idinkuna is dhibina, ma fahmaysaan? Dhulkiina aaminsada. Kuwan kale ee annaga nala dhashay ee Gadabuursina inadeero waqti ay noqotoba kuwa ka shaqaysta oo libaaxyo dhulkii tagaa waa dhow yihiin. Qariib soo dhow markaa Maxamedow.
Waliya waa si fiican ba u hadashee. Idinku annagana dee aan garab saarin, iyagana garab ha saarine. Dee marka israadsada annagu markanu hadlayno halkan mageeya ka jeedin inaanu is hayno, dee iyaga ha soo raacina. Anu intaas baan muhiimadeedu intaasu bay ahayd. Afhaye kale anu ma garanayo aad sheegaysaan, laakiin dee waxa weeye annagaa is hayna, annagaa hadda wada hadlaynay. Ninkaa odayga riyali ugu qoran tahay unbaa dafna soo yidhi moogta.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhexa ahaada, dhexa ahaada Gadabuursow, waa point wey taas.
Hadde marka annagu wada hadlayno ha ka daba niclayna, ilaan nin iyo gabadhii ma tiidin moogta.
Cashuurtaydii baan daba socdaa, 33 sano aad iga qaadaysay. Ogow hadda 100 sano haddii kasoo wareegaana waan kaa rabaa. Ku soco.
Cashuurtaadii qori qaado, Boorama tag.
May, waad mahadsanta, waa mana socdaa wallahi bileeyo tole. Anigu haddaan kuusii sheegaya haddaad isugayso Hargeysaan kasoo degayaa September.
Qorigaaga, kafankaaga kafankaaga isku xidh.
September 6deeda iga sug Hargeysa.
Intaad inaadeer Barma waxaan ku weydiinayaa maxaa uga socotaa qori qaata oo maxaad ka wadaa?
Inaan waxaan ka wadaa anu dee qof shaksiyo sidiinaasoo kale nahay. Aniguba dadka la dulmiya baa ka mid ahay. Waddooyin lama sameeyo, cashuur baa laga qaadaa. Anigoo sidaasa haddana ila gar dhiganaysaa moogta.
Marka waxa weye systemka ka wada mid baan aniga wadooyinkaygii baa qalalan, guryahaygii baa dusan, khashinka lagama qaado, caafimaad lagama siiyo.
Adiga taada iyo tayda maxaa isku xidhay?
Dee waxa isku xidhay waad la gartamaysaa, waxaad leedahay sidoo Isaaqa wixii oo dhan qaatay.
Yaa ku yidhi imika? Yaa ku garramay arrinkaas? Waayo qofka afkiisa
Dee ninkaa Riyali baaba lahaa haddee waad maqlaysa, saaxib.
Ku soco waaya dabay, waa meel bay way iga baxsatay baashaasi. Haye.
May, anigu waxaan cashuur wuxuu yidhi eegugaasaan ku yar soxo, ereygaasi ha qaadan.
Haa, marka
Wuxuu igu yidhi maxaaday markaan hartiis hayno ama Daarood adiga ninkana igu soo booday real buu yidhi. Anigu shakhsiyadaydaan anigu u hadlayn idoor u haystaa, dee cashuurtaydii baan daba socdaa baan idhi. Anugu shakhsiyan anigu saasaan uga hadlaan ku idhi, may fahmaysaa oka?
Haa, de waa saxe. Waxa weeyaan oodu siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, waan maqlaysa. Hawluhuna de way kala sarreeyaan. Waxa weeye system baad haysaan, misaaq baad haysaan, de wax weyn kala cadaadaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Nin ma nagu tashataan horta? Ma naftiina iyo naftayada isku xidheen?
De maye, annagu waxaan idin aragnaa reer nala mida oo halkaa degan oo gobolkoogii degan, laakiin waxaan aan isku darsannay jabkaagii jabkayga waynu isku darsannay, eeg.
Marka waa isku qasannahay, waa isku qasannahay.
Marka Ya.
Aa, jabkaaga iyo jabkeennii baa israacay.
Intaas weeyaan.
Ugaas, haddaanu wax isku darsannay aniga iyo Arab midkee teetal maxaa teetal
Inaga daa adigu meel xun baad baasha ka xidhaysaa inaad barma muhiim maaha. Waxa way ninku dilay weligaa ha u dacwoon, afkaaga waxa ka soo baxo kugu dilay.
Maya, inaad hadda doonayso waa ku dooranayaa, madaxweynea kuu dooranaya, aduu ii qaybi, aniga madaxweyne ku-xigeenkaysii adu qaado, inta kale qaybi adu markaa.
Abti, anaa gubaya meesha, shaqadaada wado, mabda'aaga duuniya ku soco.
Waa isdilaynaa waxa weeye, nimanka kan waxa weeye nimankan Sacad Habar Awal, nimanka waa nagu tushanayaan naftoodii bay nafteenna ku xidhayn adeer, waxay ku leeyihiin.
Ilaa waxa weeyaan haddaan cadaalad garan weynay, idinkaan idin dooranaynaaye qaybiya oo annaga waxuna siiya, idinkana wixiina qaata.
Waxaan siinaynaa abwaankii weynaa ee Gadabuur, soo dhow inaadeer. Waxaan siinaynaa malow, waan siinaynaa. Aad baa umahadsan tahay. Macnaha waxa weye qofka biniaadamka hadalkiisa wax afkaa ka soo baxay dii lagu karbaxo.
War waad mahadsantihiin. War waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad salaamaya meel kastoo joogtaan, waad salaamayaa. Ogaas Amatarorta, waad mahadsantihiin.
Soo dhow inaadeer.
Kolley waxa weeyaan waxaad meesha ku haysaan waa wax daruuriyana waxaad meesha ku haysaan oo maxaan ku dhahdaa mawduuc yaallo weeyaan. Dadkuna dabada iskagama jiraan iyo waxa weeye nin ba Ilaahay meel buu dhigay.
Meher baa inoogu dhacay.
Halkiisa inuu ka tartamo oo halkiisa inuu ku eega haa.
Nimanka waxa weye malaha meher baa iskugu kee dhaco, beri horaa laynoo meheriyey. Dalaaqaa saa rasaasta u ridnaa, dhac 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 dhac, mistaba gelinaa niyo ma furnaaba.
Wuxuu yidhi haddii uu og yahay xaseeye halkaan ka xisaabtamaya xaqaygiiyo waajibkayga, xurmuu ii fidin lahaaye inuu xidha uga fiican, ilaan xornimuuna haysan awoodda waxdiid wax doono xumaata samaatadeede. Xogtiisa markaan abbaaray, markaan xag alliba ka eegay, ogaadoo xoola beela waxaa iga xiga xaggiisa ninkii xakameeyey tiisa, xabaasha ninkii ku dugay, ninkii gora yidhi xigmooye xafteedaana lahaani. War horta waxa weeye laxiba halkaas dhigtaa lagu bireeyaa. Waxa weeye halkan Gadabursi isagaas dhigay, insha Allah. Cidna inuu maxaan ku dhahdaa wax ka sheego oo maxaan ku dhahdaa ka sheegto maaha. Midnimo la'aantiisa iyo tanfaraaruqiisana laga faa'iidaystay. Wixiise xaq aan u leenahay mar uun baan helaynaa wixii aan xaq u leenahay. Waxaan aaminsanahay inaanan cidna laga doodsii karin oo qof walba xaqiisa heli karo.
Xaqay naga maqan
Waxa weeye waanu heli karnaa xaq aanu leenahay.
May maqlaysaa?
Haa.
Xaqay naga maqan muxuu yahay? Yuu ku maqan yahay?
Waxay naga maqan waxa weeye horta gudahaagaa la nadiifiyaa, xaggaagaa loo noqdaa. Horta innaga xagga gudaheenna waxa u baahan tahay in maxaan ku dhahdaa hoosaa isugu noqonee. Horta waa laynooga fiican yahay inaanu xaggaa sare uuna ka hadallee, aqalkeenna hooskiisa inaan u laabanaa muhiima. War horta waxa weeye inaan inagu isdhisno, aynu hoos iskugu noqonno, aynu horta wax isweydiinaa muhiima. Balse dee haddaynu TikTokii nimidnay oo aanu maxaan ku dhahdaa dee nimidnay TikTokii oonu ka doodayno, kaftankuna meelo badan uu inaga xidhan yahay. Haddana dee waxaa muhiima inaanan dee joogsanin ilaa xawlulmiriidku intaa uu ina dhaqaaqayo, dee joogsan maynay ka dhigan tahay.
Waxaad samaysaa.
Marka waxa weeye nin waliba ha iska hadlo. Waxa weeye anu waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo shalay go'day. Anu waxaan aaminsanahay Awdalla inay ku xigto. Nimankan Isaaqna dee siday doonayaan haddii ay dee Ilaahay ka helaan, mar hadday Ilaahay ka heleen, laakiin maanta inay dhacayso ayay u dhowdahay. Ninka isku hayee nabadiisa iyo samihiisa ka shaqaynayaana waa Gadabuursi. Haddaanu faraha ka qaadno oonu sii daynana maanta maxaan ku dhahdaa dhulkay u dhacayaan. Waa sidaan anigu qabo, laakiin waxaan anigu aaminsanahay teenna aan sugno, wax yar baa ka halay. Hadalkaan intaasa kusoo koobaya.
Iga warran gobolka, iga warran dadkeenna Gadabuursi ee gobolka ku nool, shacbiga uu yahay waqtiga xadarka la joogo.
Waxa weeyaan Dee waxa weeye anigu waxa weeye dhalinyar anigu warka
Miyaanay ogeyn khariidada geeska Afrika inay isbedelaysa dhammaanteedba, inay isbedelayso war ma hayaan miya?
Haa, may way og yihiin, way og yihiin, itaalkoodu way socdaan, waa laad og tihiin. Dhalinyaradu aad iyo aad buu ra'yigoodu, maxaan ku dhahdaa, u midaysan yahay, laakiin wixii 50 jir ahaa iyo wixii 60 jir ahaaba madaxa kaga fadhiya. Ilaahay dee kuwa goortuu dhaafiyana waa goor dhow oo insha Allah way dhowdahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay cidina inaan cagta hoosteeda ku jirin, cadaadis cid kale aana ku hoos jiri doonin insha Allah.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay. Wax siinaynaa yaa ku
Garyaqaan baa lahaa baan u malaynaya.
Ya hooyana.
Garyaqaan baa lahaa.
Garyaqaan soo dhow. Haa, garyaqaan waa ninkii, waa ninkan waa AK-47 buu la taagan yahay meesha, waa libax wey ninkani.
Yaa.
Soo dhow ilaaliya, waa friid wey ninkani. Horta suug baad haysataa miyaa mise baalka muxuu ahaa?
Gaandhari baa afar dhawood baa tidhaahday.
Waa libax wallah, qow buu kaga siiyaa markaasuu ashaahataa moogta.
Niyow horta waasow inaadan anigu waxaan nacabahay bilaa macnaha anigu siyaasad iyo waxa marka laga hadlaya maba fahmo, waayo inagu Soomaali baan nahay, nin kasta wuxuusu ilaashanaya. Anigu waxaan dadka Soomaaliyeed u qana qabiilo qaran wax leedahay inaga dhexey, qarankiina wuu baabaayo. Dee waa kii Soomaaliya wuxuu intaa ka dambeeyey, dee nin waliba qabiilkiisuu noqday. Hadda wiilkaysaa qabiilkiisuu ilaashanayaa, ka samaruunkiisu ilaashanaya, ka dhulbahanta dhulbahantiisu ilaashanaya.